Mushaharka xubnaha golaha wakiilada xaq waxay u leeyihin horta inay kororsadaan. Danyartu meel walba way soo gelaysaa. Danyarta caafimaadka ka mida, danyarta askarta ka mida, ciidanka qaranka, ta booliiska ka mida. Laakiin waxaan filayaa in runtii aada loo dadaalay, xukuumadduna ay dadaaltay.
Daawadayaal, golaha wakiilada Somaliland maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2023 ay ku shaqayn doonto xukuumaddu. Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Koox oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana ahaa xildhibaanadii ansixiyey, ayaan halkan waraysi kaga qaadi doonaa. Ugu horreyn, xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Miisaaniyaddii maanta xildhibaanadii ansixiyey baad ka mid ahayd, iyadoo weliba dad badan isaliugsan yihiin. Arrintaasaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Horn Cable TV, Maxamed Suldaan iyo tiimkaaga, marka hore waa salaamantahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, su-aashaa ku saabsan miisaaniyadda, waxaad la socotaa maanta golaha wakiiladu isagoo gudanaya waajibaadka qaranka ee dastuuriga ah iyo waajibaadkiisii gaarka ahaa, waxau maanta ansixiyey miisaaniyaddii 2023-ka qaranka Somaliland. Runtii si wanaagsan bay arrintaas u dhacday. Marka horena halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddigii maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha wakiilada oo runtii muddo 5 usbuuca hawshaa gacanta ku hayay oo soo lafatiray oo soo lafaguray oo aada runtii meelo badan iyo angles fara badan ka fiiriyey, kabacdina soo gebagabeeyey una soo gudbiyey golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna waajibaadkiisibuu ka gutay. Hadduu ka gutana, waa ansixiyey maanta 55 xubnood oo laba meelood meel ahaan golihii wakiilada ayaa miisaaniyadda maanta ansixiyey. Aniguna ka mid baa xildhibaanada ansixiyey.
Waayahay xildhibaan, miisaaniyadda muddo intee leeg bay idinku qaadatay inaad soo akhridaan islamarkaana aad ku ansixisaan, mise duuduub baa u ansixiseen idinkaan gebi ahaan ba eegin?
Miisaaniyadda golaha waxaa loo qaybiyey muddo bil iyo badh ka hora, haddaana xusuusteedu xumayn. Guddiga gaarka ee golaha wakiilada ee arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadduna iyakuna 5 wiig bay haysteen. Marka xildhibaanaduna runtii way soo akhriyeen, horaan uga soo runtii u soo lafaguray. Guddigii gaarkuna intaa wadatashiga iyo xuuraansiga iyo fikirka ku saabsan in la eego miisaaniyadda oo meelo badan laga eego, iyaduna hawsheedu in badan way socotay. Marka runtii wakti ku filan oo lagu akhriyi karo oo lagaga bogan karo ayaanu haysanay.
Xildhibaan, xogahaanu helaynaa waxay sheegayaan in miisaaniyaddan sanadkan aa ansixiseen mushaharkiinni aad labanlaab ku kordhisateen. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaa wax ka jiraa ma jirto. Waa arrin la buunbuuniyey, saxaafadda qaarna waan ka maqlayey, waa brobagando. Wixii ku saabsan mushaharka xubnaha golaha wakiilada, xaq waxay u leeyihin horta inay kororsadaan oo dee wax u diidayaa ma jirto. In la eego duruufta iyo xildhibaanku mushaharka uu qaato iyo wakhtiga la joogo, waayo dee waad ogsoontao sanadba sanad ka dambeeya nolosha iyo qaab life styleku wuu isbedelaya. Marka haddii ay kororsan lahaayeen dhib ma lahaateen, xukuumaddaana loo gudbin lahaa marka hore dee aragtida ku saabsan in loo kordhiyo. Arrinta ku saabsan mushaharka xildhibaanada, wixii loo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu, wax allaale wax laga bedelay ma jirto, waa sideedii. Warkaasuna waa war aan sal iyo raatoona lahayn weye.
Waayahay xildhibaan, miisaaniyadda golaha wakiilada Somaliland maanta ansixiseen, danyarta door nooceeya bay ku leedahay ama door nooceeya bay siisay miisaaniyadda maanta ansixiseen?
Danyartu meel walba way soo gelaysaa. Danyarta caafimaadka ka mida, danyarta askarta ka mida, ciidanka qaranka, ta booliiska ka mida, ta waxbarashada ka mida. Danyar marka la eego, kelmaddaas waa kelmad duuduubo weyn. Marka xeedharka kala duwan ee miisaaniyadda ku salaysanta ayay soo gelayaan. Marka dee awooddeenna wixii dee awood la'aan ama dee la ulduufi karaa waa meesheeda, laakiin waxaan filayaa in runtii aada loo dadaalay, xukuumadduna ay dadaaltay, golaha wakiiladuna waa arrintaas soo dhoweeyey. Marka danyartu meel walba ay ku jirtaa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Koox oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Horn Cable Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan, aad ba u mahadsantahay.
Idinka mudan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.